Musharax baa ahay sida caadiga ah, insha Allah. Aniga buuqii iyo waxa waa ka dhex baxay. Saacaddaa laga bilaabo siyaasi baa ahay. Aniga siyaasaddaa laygu talagalay, laygumaba talagelinba afaaraha kale. Aniga siyaasaddaa laygu talagalay, siyaasaddaa ii baahan. Waa ogahay waxa uu ahay nin cabqariya oo Ilaahay balaaqi balaaqi ka dhigay baa ahay. Haa, waana ka soo bixi karaa. Haa, aad iyo aad. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan. War waa inaan Qur'aan idinka akhristaa, wallaahi, wallaahi. Qur'aan waa hadda kadib Qur'aan baa idinka akhrisanaya. Haa, Qur'aan. Hadda maalmo dhoweed oo dhan yaa waa qari waaye, wallaahi waa qari waaye, habeenadii waa qari waaye, anagoo qaylinayaa soo kacay, waa qari waaye. Because of waxa waaye mataqaanaa, qarowga maxaa keenaya mataqaanaa? De waa idinka. Haa, inaa qarwo sababteeda idinkaa ka dambeeyey. Caadi iska dhiga walaalayaal. Haa, bismillaah, bismillaah. Shaaciye kaale ka shaaciye, shaaciye maxaa rabtaa? Shaaciye, shaaciyow, aniga adeer Caliga si gaara baa ula shiray doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Bal soo dhowow horta, soo dhowow.
Horta waa dhawaay kaas, waa dhawaay. Horta soo dhawow, aad baan ku salaamayaa. Waxaa iga qosol, waxaan ku qosol mataqaanaa, xeero dhawaa qor waaye.
Bismillah, anoo qari waaya oo mataqaanaa bustihii labada lugood ii galay. Bismillah, waa jabi gaara xataa, wallaahi dhowr habeen ba iigu dhacday, waa qari waaye.
Okay, marka damaa quraan saarto, quraan bal sama hadda waxaa tiraahdaa siyaasi baa noqonayaa, tartan baa galaya, howlo badan baa kuu furmaya.
Howlaha waxaa la yidhi nin durbaan tuntay ilaaqna dalbay, ma fahantay? Waa caadi. Anaa dalbaday, waa ogahay, waa ka soo bixi karaa.
Ma laga yaaba marka doorashadaas waxaa aaminsan haddii Cali Salaan garabka haystaa inaad soo bixiso, insha Allah.
Dee Cali Salaam maba ka maarmi karee, waaba cidda lacagtay, manaa ka maarmi karaa walaal?
Waa gartay.
Waa u baahanayay dadka imaal gelinaya, waaba Cali Saleebaan, Cali Taajir. Bismillaah, Cali Taajir waa cidda imaal gelinaysa.
Ninka ragga inuu hami leeyahay waa fiican yahay.
Yaa.
Ninka ragga inuu hami leeyahay waa fiican yahay, niyo hamigaa.
Ha, ninka ama waxaa la yidhi ama buur ku tiirsanow, maxaa la yidhi Soomaalida, maxay dhahdaa mahmaada?
Ama buur- Ama buur ku tiirsano maxay, ama buur ku tiirsano, ama qof maxay waxaa ku tiirsano.
Yaa. Haa, marka anu kama maarmi karo, waa tolkay adeer Cali, tolkay Cali Taajir. Waa ogahay way soo garab istaagayaan, waa ogahay. Because reer bari baa ahay, nin reer bari baa ahay, way soo garab istaagayaan. Waa bilib.
Reer bari oo dhan baa rabaa inay ku garab istaagaan, reer bari oo dhan baa rabaa inay ku garab istaagaan.
Sax.
Kaa qaldan. Soo bixaysa. Anu waxaa aaminsan qofka ninka ragga hadduu hami is yeelo oo hami samaysto oo mowqif uu ku dhaqaaqo, wallahi taas guud waa soo baxaya wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Reer bariga midda kale, anugu reer bariga, anugu qabyaaladdaa nabcahay maahe. Reer bari waa wataa, tolkay waa wataa, qabaa'ilada Soomaaliyeed oo dhanna waa wataa, laakiin qabyaaladdaa nabcahay, wallahi ma jecli qabyaaladda.
Horta Rashka mid baa ku weydiinayaa. Anigu waxaa garanayaa 2008-dii inaa waqtigaa Boos joogto malanaya. 2008-dii waxaa Boose laga yaqaanay ama lagu dhaqmi jiray, dhalinyarta ku dhaqmi jireen, waxa la dhaho ciyaalka xaafadda, ciyaal xaafadeed. Qabiil ma lahaan jir, laakiin waqtigii la soo gaaray 2020-kii, Boosaaso 100% waxaa lagu leeyahay ina hebel waa reer hebel. War waagaa been kuu sheegay, waxaa laga yaaba laba wiil oo walaalaa isla dhashay, nina garkeenu xaafadda kale degan yahay, nina xaafadda kale degan yahay, oo isdili jireen, wax ina xasuusto maqaan. Waqtiga hadda la joogana qabiil baa dadka maxay qoortu geeya. Wallaahi waqtigaan kuu sheegay 2008-dii, 13-kii, wallaahi wax qabiila waa lagama aqoon.
Haa, qabyaaladda ma fiicna, qabyaaladda ma fiicna, no.
Magaca reer barnimada inoo daaya, magaca reer barnimada ba inoo fiican, inoo kuwaalatiya, meel fiican ayna gaarsiin kara.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Isku jirkeena isku wadano, laakiin naga daayay dhalinyaro qabiilka ka gudub.
Fiiri, Waagii hore maaragtay Boosaaso 1991kii iyo ka hor, Boosaaso walaahi qabyaalad lagama oqoon. Reer barigu si guud baa waxaa la dhihi jiray reer bari, xataa Nugaal, Mudug ku dar, wixii dhinacan oo dhan waxaa la dhihi jiray reer bari, moogtahay?
Saaxda wixii Karkaar kasoo bilaabi jiray.
Qabyaalad ma jirin.
Maya de niyo qabyaalada, niyo qabyaaladaas waxayna soo gashay 2020-kii, niyo wallahi reality markii laga anaa waddanka kaaga dambeeyey 2020-kiiba qabyaalada niyo waddanka soo gashay. Sababaha keenana waa dowlo markii niyo qabiil qabiil iyo reer reer hebel iyo dowlad dowlad iyo waxaa markay noqotay waqtigaas baa hudaamuun soo qabo. Markaa saa waqtigaas wallahi bilaatay, waagi hore waxaa ma aqoon. Marka hadda saa magacii reer barnimadeena hore baa la qaatay, naga daay.
Rashko waa dhowahay. Barnaamij baan rabnaa dhalinyartan reer bariga inaan qabano, dhammaan wiilasha caanka iyo gabdhaha inaan isku nimaanaa rabnaa.
Anaa reer bari haddaan ahnay, cuqdad baana la kala geliyey, annaga qabiil baana lagu kala kaxeeyey. Annaga mataqaanaa waxaanan aqoonin hore baa naloo baray. Mataqaan laba qof oo reer bariya meel markay iskugu timaado madaxaa la isku gelinayaa, kanaa laandheeraa, kanaa laangaaba, kanaa boosaasale, kanaa mataqaanaa booso marti ku ah. Ma fahanti? Booso nin walbana xaafad buu degan yahay, waa og tahay. Xaafaddaa reer hebel baa degan baa lagu leeyahay. Cid maanta mataqaanaa oo mataqaan booso ku dhihi karta anaa iskale ma jirto. Haddii loo in loo waa loo soo kala horreeyey boosaha. Laakiin de booso maanta qabiil walba xaafad buu degan yahay, ma fahantay?
Sax.
Reer barinimada mataqaanaa sida saxda ah waa in mataqaanaa ay tolaadar aad difaacano oo raggiina aad soo baxdaan, dhalinyartiina, oo qof aan reer bari ahayn hadduu kaftanka nagu soo darsado, aduu reer hebel baa ka tahay, joog la dhaho. Anagaa reer bari aa dhahna, ma fahantay? Anu wallaahi bilaa reer bari qabiil baa lagu makan warsan kari, kan Dishiisha, kan Ugaar Saleeban, kan Ismaaciil Saleeban, kan Suwaaqron, kan Cali Saleeban, kan Cali Jibaa, kan Cusmaan Maxamuud, kan Dishiishe. Warkabiga iyagoo aana la kala gurgura, sisaa naloo kala gurguray, ma fahantay?
Sax waaye. Hadda kadib ma dhacayso, reer bariyo mid ah.
Reer bari oo midaa loo baahan yahay inaa Mataqaana meesha ka kacdaan oo la laandheereeya baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Waana maqlaysaa cunugaaga afka Cali Saleebaan ku hadlaa.
Middaa ku weydiinaya huda, horta waqtiga boos.
Mid kalena waa idin leeyahay, ka waran dadka meegaga isku qaata oo qabyaaladda iyo waxaas iyo fadhi kudirka, iyagana maxaa leedihin?
Kuwa waxaa leenaha mataqaanaa kuwaas horta dee qabiil bay u hadlayaan, laakiin anaa reer bari markaanana wiilka jareerka iyo kan jileeca ina iyo kan raxaweynka oo reer bariga saxda inaa anagu mid nahnay waa in la tusaa dadkan. Anaa reer barinimadeena inaysan qabiil ahayn, qowmiyad ay tahay, waa in dadka loo sheegaa. Reer barinimada wax yar maaha, wax dhow inaysan ahayn ha loo sheego way sug macaan.
Huda, midda midda weydiinaya rasku.
Wallahi Reer bari haye, ku soco Shaaciyo.
Horta midda idin weydiinaya, horta wadankii anaa idiga dambeeyey, wallaahi been idiin sheeg maaye, magaca reer barinimada dad baa niyow qoorta isku geliyey inay waxaan magacan u baabo. Waagi hore waqtiga waxaa jira magaca reer barinimada ama magaca reer barinimada uu dadka kale uu ka weynaa ama uu saameyn lahaa ama uu magac lahaa ama uu dadka ay ka dhexaysay wada dhalasha iyo walaalo ay ka wada dhexaysay. Laakiin iminka waqtiga hadda la joogo, wallahi horta waxaa jeclaan lahaa in qabiilka intii la iskaga daayo reer hebelkada. Boosaaso waa gobolka, maxay, waa magaalada ugu weyn gobolka Bari. Qabiil kastaa degan, reer kastaa degan, jifi kastaa degan. Waxaa jeclaan lahaa in magacaa reer hebel inta ay naga daystaan oo kusoo maxay iskugu soo biyo shubataan magaceenii hore ee reer Bari.
Needaysaan maahane. Annaga annaga waxaa u nahay caan, Shaaciyo, lisan inaadeer macaan haydhe. Annaga caanki reer bare annaga wey, waa in annaga gacmaha isqabsanaa, waa annaga inaa tusinaa dadkeena mataqaanaa inay mataqaanaa ay toole ilbax yihiin, inay ka ilbaxsan yihiin reer Puntland kaliya, Soomaalida kale oo dhan, inaa ka nahna mataqaan laandheerayaal, inaa dad qaniya nahnay, wax haysta nahnay, Ilaahay wax siiyey inaa nahnay, inaa mataqaanaa dad nahnay qabyaaladu aanan aqooninin oo dad mataqaan laandheerayaal nahnay. Waa in anaga waa inaan u sheegnaa. Annagibaa aamusan, annagibaa qabiil qabiil isku kala gurayna. Waa intaa laga soo horjeestaa taa oo dhan, waa in halkaa la iska dhigaa Shaaciya iyo Rashka. Reerbarinimada mataqaanaa wax yar maaha, wallaahi bilaahi talaahi. Ani markaa arko wiil yar oo reer bari ka sheekeynaya oo bari mataqaanaa garanaynin macnaheeda, intaa dhuuntaa waa ay kala go'daa. Ani qofka reer bariga wallaahi run haddaa idiin sheego, jareer iyo jileec iyo kii mataqaanaa D5 wa intaba wallaahi bilaahi halba iiyihiin wallaahaya.
Wallaahi hudo abay, taasaa been ahayn. Insha Allah hadda kadibna insha Allah waxaan rajeynayaa in qabiilka iyo waxa aan iska ilaalino, maadaama dhalinyar meesha social media ugu jirna aan nahay. Waxaan jeclaanahay magaceena hore ee reerbarnimada inaan gacmahaas ku qabsano, innagoo aan reer hebel iyo qabiil kale aan lahayn, oo aan ku socono magaceennii ee reerbarnimadeena kor u qaadno, dhalinyarteena isku xirno, saqiir iyo kabiir hal mid hal meel oo laga soo jeesto.
Exactly, taasaa inkaga baahanahay, inaa isgarabsataan baa inkaga baahanahay. Rashkow, ha ii qoslin.
Insha Allah.
Rashkow.
Waxaa inoo sameynaya Group WhatsApp baan arrinkaas la aadaynaa, reer bari oo mid ah.
Qosol ma jiro. Madaxweyne xataa dooranaynaa, Rashkow, muwaalan tahay, waa inaa meel iska soo saarnaa.
Aad iyo
Reerbarinimadu waa muqadis, waa aayad xadiisa oo soo
Waa muqadas wallahi, waa lama taabtaan.
Oreedhahooda amoon gabadhayada sharafta leh, Alribaniya, Alridwaaniya iyo Shaaciye, wiilkii Cali Salabaan Landheera ahaa, wiilkii Cali Jibraal Rashka, dhammaantiin waa idin salaamaya. Ilmaadar hode isma naqaan, laakiin labada kale waan kala aqaan, waan aad baan isu naqaan. Inaad ir soo dhawo huday, first time aan meelaa fuushantahay aan soo koro wey. Marka dadka taageerayaashaadani maalin dhaweyd ninkii madaxweynaha isu sharaxay adoo Soo dhaweynayaan arkayo oo Nuux Maxamuudka ah. Horta yuu yahay ninkaasi? Waayo?
Waa saa u sheegtay, Nuux Maxamuud weeye.
Ah, Nuux Maxamuud, Maxamuud Salaam kuma wataan markaa ninkaa talow ma aaminsan yihiin ya?
Wallaahi ma ogina, adeer macaano, warkama hayo taas.
Aqal mid kale ay wataan 26 kan arkayo la yiraahdo muxuu ahaa, reer Khalaf ay leeyihiin, kaasaan wadanaa xalay meel lagu falanqeynayo. Marka kolay ninku nin fiican buu leeyahay, aniga aad baan u taageeraa.
Nabadoon, ma maqlaysaa nabadoon, adoo raalliya?
Shaaci haynaad.
Hadda hawl baa ku jirnaa. Waxaa samaysaa horta wixii fikradaada, maadaama nin dhalinyaraha gobolka Bari degan aad tahay, dee oday macquul aad tahay, waxaa samaysaa wixii adiga fikirkaaga iyo oraahdaada insha Allah ka dhigo. Salaad walbana waqtigeedaa la tukadaa. Marka taa inaga daaya hadda tan hadda taagan inaad ka
Wallahi naadir, Mawduuca waa soo dhaweynaya inaan doonina la rabaa qof kasta meeshiisa ka duuliyo.
Maya, annaga ka duuliya keliya maaha. Annaga mataqaanaa hal mid baa naga bahalkiyeysan: cunsurnimada iyo hadallada taqda oo reer barigeena aan isku adeegsanayno hala joojiyo. Reer bari waa reer bari, reer bari laandheerayaal baa wada nahanay. Qof laangaaba naguma jiro. Gebiga iyaga kan jareerka ah, ka yarka raxan weyn oo bari ku dhashay, bari u dhashay, gebiga iyaga mataqaana anagu dad waxaan nahanay walaalaa oo meel kusoo wada koray oo reerbarnimadu waa muqadis, adeer gacaliye, alla ee ilaaliyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Mataqaanaa.
Haddeerna insha Allah reer baryo mid ana waa arki doontaan, communityna waa samaysan doonaa, group WhatsAppna waa isla tegi doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaan rajeynayaa inay insha Allah
Madaxweynena waa la dooran doonaa.
Madaxweyne waa la dooranayaa, madaxweyne waa la dooranaya, waa khasab. Madaxweynaha waa la dooranaya. Dhalinyarta gobolka Bari waa khasab, waa la dooranaya taas.
Wallaahi bilaahi talaahi.
Hawsheedana waa galayna.
Boosaaso waa magaalada ugu weyn, magaalada saddexaad haddaysan noqon Soomaaliya, ma fahantay? Waa magaalo weyn. Booso waa magaalo mataqaanaa ay toole oo waa aragteen intay la eg tahay. Haddana magaaladeena dadkayaga annaga wax isku ogoleen, dadkeena inaan baraarujino, aqoon-yahankeena, kan mutacalimka ah, kan dhakhtarka ah, kan mataqaanaa ay toole mar meel walba aa isku sabood gareyno, aa garbaa isqabsano, aa annaga isku hiilino baa loo baahan yahay. Reer bari, reerbaranimadu ha shaqayso, fadhiga ka kaca, laandheere iska dhiga.
Aad iyo aad.
Maya, hayeen adeer, horta shaaciyo.
Si leefana waa u dooran doonaa madaxweyne. Halkan baan ku dooran doonaa ama qolka Hudo ama qolka Shaaciye insha Allah.
Kaagaa noo soo furaysaa.
Kaa ku dooranayna insha Allah.
Rashkaagaa noo soo furaysaa, waa ka wada tashanayna, waa wada hadlaynaa, dhalinyarta is soo sharaxaysa waa isku keenaynaa si mataqaanaa kaliya laaba wiil dhalinyaraa waa dooranaynaa marka.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Wiil dhalinyaro ama gabar dhalinyaro ah.
Isa soo diyaariya.
Haye.
Maa khasab wiil maaha.
Diyaar Diyaar haye.
Ma insha Allah doorashada waa laga qayb galaya.
Nabadoon, maxaa leedahay?
Reer Bari oo dhan baa la rabaa inay doorashada kasoo qayb galaan, saqiir iyo kabiir. De maanta haddii la fiiriyo dee aaladan dadka ugu badan, ugu saameynta badan, uguna badan reer Bari wey. Marka insha Allah waxaan rajeynaya reer Bariow inaa insha Allah inagoo mida, inagoo isku duuban, inagoo gacmaha is haysana, inaa insha Allah saqiir iyo kabiir in aan dhammaanteen wax qabiil hadda kadib aan iska ilaalino oo magaca reer barinimada aan duulisano insha Allah. Aad baana ku salaamayaa Rashka, aad baan ku salaamayaa Kaasim, walaalkay guulintaa ku leeyahay.
Haye.
Nabadan adigana waa ku salaamayaa.
Inaadeer Shaaciyo, soo dhawo tiim Shaaciyo, soo dhawo inaadeer maaldheer.
Haye. Nabadooni, maxaa leedahay?
Aad iyo aad. Wareer.
Shaaciye, sidoo kale waa ku salaamaynaa. Nabadooni, maxaa leedahay? Qabow baa jira, taleefanka gacanta kuma sii hayn karo, waa ka sii baxaya.
Wallahi anigu waan soo dhaweynaya Mawduuca haddaa kaga dhabaysaan dee laablakac lama rabo haddaa kaga dhabaysaan.
Yaa Maxaa dhahday?
Laablakac ma jecli anigu, laakiin haddaa kaga dhabaysaan mawduuc fiican wey.
Aniga niyo fiir, ani Rashkaa la yidhaahdaa, waxaan ku hadlo 100% waa wax sax ah. Barnaamijkaas WhatsApp baa lala tegayaa. Reer bariyo mid ana waa nooga fadhidaan jaalayaal sida caadiga ah. Aniguna musharax baan ahay.
Ay, jaalayaal.
Musharaxnimadeeda maxaa ka leedahay, hal iyo labo?
Musharaxnimadaada waa taageersanahay.
Xilka madaxtinimada dee aniga Soomaaliya, tan reer bari iga daa, tan Soomaaliya.
Inaad Kursiga ku fadhiisato haddaa weydana insha Allah doorka dambe sida haddaa ii sheegaysa.
Insha Allah, sida caadiga ah.
Qofka Adduunku waa han.
Aad iyo aad.
Eeg, Obama miyaa ka liidataa? Wuxuu yidhi waxaan noqonayaa madaxweyne America, uu noqday, soo ma? Obama black man aha, iska dhal weliba caddaan sax aan ahayn, indha yar baa la sheelay. Marka waan noqonayaa, I do, I do baa loo baahanya. Qofka waa inuu niyaddii keenaa, taasaa muhima, iyo dadaal.
Sax waaye, sax waaye.
Weligaa lama yirahdo waxaa ma samayn kartid. Business baan noqonayaa, markab baan iibsanaya, dooni baan iibsanaya. I do, I do. Dugula waa ku salaamaya in adeer. Dhowr Dugula la yiraahdo.
Haye. Haye, haye, haye. Lande, haye.
Haye in adeer, haye, haye.
Haye, haye, jow jow. Guys, qabow baa jira. Waa ka sii baxayaa leefka.
Ballantii aan timaha ku jaran lahaa baa la gaaray. Hal qof bis baa iga horreeya, laakiin midda idiin sheegaya waxa ay tahay, aniga Rashkaa la yidhaahdaa, waxaan ku hadlo waa kaga dhabeeyaa. Barnaamijkana waa nooga fadhidaan reer baryo mid ah, waa nooga fadhidaan sida caadiga ah, insha Allah. Haddeerna khayr baa idiin rajeynayaa. Waa inoo iyo caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Markaa xaafadda tago, hadda magaalada iska wareegayaa, teemkaygaan qaadanaya, waa casho tag ba ahay. Timaha markaa jirto dukaan halkanaan sii maraya, casho tag ba ahay sida caadiga. Waa idin salaamaya, waa odagay.